Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wakiilka cusub ee dalka Ingiriisku dhowaan u soo magacaabay Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Lisa Welker, oo ay wehelinayeen saraakiil sarsare oo ka socda xafiiska UK uu ku leeyahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kulankan oo ujeedkiisu daaranaa soo dhoweyn uu madaxweynuhu ku qaabilay wakiilka cusub ayaa madaxweynuhu xoog buuxa ka siiyey horumarka iyo himilada qaranka Somaliland uu gaadhay, waxaanu uga mahadnaqay dowladda Ingiriiska iyo baarlamaankeedaba dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen inay dareenkooda ay madax banaanida Somaliland ay la wadaagaan beesha caalamka, kagana doodaan xarunta baarlamaanka dalkaasi, taasoo madaxweynuhu xusay inay shacbiga Somaliland ay kaga jawaabeen dareen saaxiibtinimo oo salka ku haya xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal. Dhinaceeda, wakiilku waxay xustay inay la dhacsan tahay dadaalka horumarneed iyo dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo sababtay in adduunku maanta indhaha ku hayo horumarka iyo wanaagga Somaliland ka socda. Waxaana madaxweynaha ku helinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.